Madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar Al Asad ayaa xaqiijiyey dib u soo laabashadii xayndaabka Carabta kadib markii dalka awoodda badan ee Sacuudi Carabiya oo muddo diidanaa uu sheegay inuu dib ula bilaabay xidhiidh diblomaasi. Soo celinta xidhiidhka diblomaasi oo markii dambe ay xaqiijisay Dimashq ayaa yimid in ka badan 10 sano kadib markii Riyaad ay wakiilkeeda la baxday intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Siiriya iyo 2 maalin kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu soo gabagabeeyey 8 sano oo hakad ay ku jirtay xubinimada Siiriya. Boqortooyadu waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Siiriya, ayay bayaan ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Bayaankan oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Riyaad ay raadin doonto horumarinta dhaqdhaqaaq Carbeed oo wadajira. Wakaaladda wararka ee Siiriya ee Sana ayaa tiri, Jamhuuriyadda Carabeed ee Siiriya waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Sacuudi Carabiya iyadoo ay soo xiganayso wasaaradda arrimaha dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa 19-ka May martiqaadi doonta shir madaxeedka xiga ee Carabta. Asad ayaa siyaasad ahaan ka go'doonsanaa gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Siiriya, balse dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhowr ah ayaa socday toddobaadyadii tegay. Go'aankan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii xidhiidh diblomaasi ay soo celiyeen Iiraan oo xulufo la ah Siiriya iyo Sacuudiga. 3 toddobaad ka hor, Asad ayaa Dimashq kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay ee noocan ah oo sarkaal Sacuudiya uu dalkaasi ku tago tan iyo sannadii 2011-kii. Sacuudi Carabiya ayaa xidhiidhka u jiray dowladda Asad 2012-kii, waxaana Riyaad ay muddada taageeraysay in xukunka laga tuuro Asad iyadoo la safan mucaaradka Siiriya marxaladihii hore ee dagaalka. Madaxweyne Asad ayaa rajeynaya in soo celinta xidhiidhka dalalka Khaliijka uu horseedi doono kaalmo dhaqaale iyo maaliyadeed oo dib loogu dhiso dalkiisa. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.